Seed ku garanaysaa inaad tahay mid la sixray, sixirka guurka dadka u diido, rag iyo dumarba? Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Qofkii guurkii ayuu kasoo taagan yahay. See ku garanaa marka qofkaas in sixirka guurka u diido uu jirkiisa ku jiro? Qaabka koowaad uu ku garanaya waxaa weeye, qofkii wuxuu dareemayaa xanuun aada u daran ayuu dareemayaa dhabarka salkiisa, meesha uu ka qabto barida ayuu xanuun aada u daran ka dareemayaa. Markaas sixirka dadka guurka u diida ayaa jirkaada ku jiro. Qaybta labaad, qofkii wuu hurday, wuu seexday, asagoo hurdo ku jiro ayaa waxaa dhacaysa in badan inuu hurdada kasoo kakacayo oo hurdadii uusan ku sugnayn, oo hurdo dhammaystiran intuu seexdo uu soo kacayo uusan lahayn. Waxaa la socdo inuu qofkii dareemayo walwal iyo walbahaar aada u fara badan inuu dareemayo. Marka haddii hurdadaada ay maaragtay qaska ku jiro oo soo kakacayso oo si dhamaystiran u seexanin, kadibna walwal iyo walbahaar uu jirkaada ku jiro, sixirka dadka guurka u diido ayaa jirkaada ku jiro. Qaybta saddexaad, fikir fara badan oo toos ah oo kala go' lahayn buu qofkii fikiraya, aad buu iskaga fikiraya. Wax sabab ahoo fikirka ku keenina ma laha, dhaqaal la'aan ma aha, cunto la'aan iyo dhib haysta ma laha, hurdo la'aan ma aha. Qofkii waxaa weeye wuu iska fikiraya. Marka dad fikir sabab la'aana fikirayso, wax kugu keenayo aadan dareemeynin, waxaa weeye sixirka dadka guurka u diida ayaa jirkaada ku jiro. Qaybta afraad ama qaabka afraad waxaa weeye, qofkii wuxuu dareemayaa xanuun aada u daran caloosha, wuxuuna dareemayaa maxay ahayde in uu cariiri uu dareemayo. Hadduu dhalinyaro, wiil dhalinyara uu yahay iyo hadday gabar dhalinyara tahayna, noloshii macaankeedii iyo dhadhankeeda o dhan ba ka dhumayo. Marka haddii caloosha aad ku xanuunayso marka koobaad, kadibna aad dareemayso cariiri aada u daran, kadibna aad tahay qof dhalinyaro ah oo wiil ah ama gabar dhalinyaro ah, noloshiina cariiri iyo macaan aysan ku siinaynin, jirkaada waxaa ku jiro sixirka dadka guurka u diido. Qaybta shanaad, wuxuu dareemaya qofkii madax xanuun aada u daran, asagoo weliba laga yaabo markuu qaato dawo oo dawadii madax yaanaha xanuun baabiya u laqo, weli xanuun buu dareemayaa aada u daran. Markaas qofkaas jirkiisa waxaa ku jiro sixirka dadka guurka u diido. Qaybta shanaad, qaybta lixaad cafwan, waxaa weeye qofkii wuxuu dareemayaa, gabadhii dhalinyarada waxaa dareemaysaa in ay qofkii usoo jeediyo guur ama guur kala hadlo in ay dhibsanayso ama ay maaragtay karahsanayso. Taana waxaa weeye guurka, sixirka guurka dadka u diido ayaa jirkeeda ku jira gabadhaas. Qaybta labaad oo isla gabadhii dhalinyarada ahayd, waxay dareemaysaa qofkii guurka ka dalbanayay inuu ogyahay qof aada u foolxun oo qaab daran ba loo tusaya. Guur bayba ku heshiiyeen oo waalidkii loo tago oo waalidka lala hadla lagu heshiiyey, haddana markii arrintii ay meesha u dambeysa marayso ayay gabadhii ama wiilkii boodaya. Markaas sixirka dadka guurka u diido ayaa jirkooda ku jiro. Qaybta u dambeysa oo sideedaad, gabadhii ama wiilkii ma doonayaan in looga sheekeeyo wax ku saabsan guur iyo wax xiriir la guur, labaduba ma doonayaan in lagala hadlo. Markaas waxaa weye sixirka dadka guurka u diida ayaa jirkooda ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.